بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta, dowladnimada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Saddex qodob baan dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad waa dowladda federaalka ah iyo ciidamada shisheeye. Qodobka labaad waa Deni iyo khudbadii uu jeediyey iyo qodobo muhiim ay tahay in laga jawaabo. Qodobka saddexaad waa qadiyadda ka socotaa Sool, Sanaag iyo Cayn ama Laascaanood oo shirkeedu furmi doono. Qodobka ugu horreeya, dowladda federaalka ah. Dowladdan dowladdii ka horreysay waxyaabo badan bay ka tagtay oo wanaagsan. Waxaanu madaxweynaha la doortay markii la doortay ka codsannay waxyaabihii dowladnimada ahaa ee achievementiga ahaa ama guulaha ahaa, ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba ay ku faraxsanayd, in la sii wado oo aan dib loo celin. Tusaale ahaan, dayn cafisku inuu sidiisi ku socdo, alxamdulilah, weli waa ku socdaa. Mushaaraadka ciidamada in la kordhiyo mooye inaan dib loo dhigin, inaan la jarin, inaan waxba loo geysan, alxamdulilah, iyaduna way ku socotaa, inkastoo meelo badan barar badan la isku dayay. Qodobka saddexaad waa in ciidamada la tayeeyo, tiradooda kor loo qaado, la dhiso. Ciidamo la tababarayaa jira, ciidanna waa ciidan we don't really care qabiilku doona ha ka socdo. Madaxweynuhu kolley nin askari oo la qoray oo ciidan oo lasoo tababaray dalku wax taraya. Madaxweynaha yimaado oo madaxweynahan ku xigana wuu la shaqayn doonaa, way la shaqayn doonaan ciidanku. Qodobka saddexaad, afaraad, hawada oo la soo celiyey inay sideedii ku socoto. Qodobka shanaad, ciidamada ajnabiga oo dalka laga saaray, oo runtii markii wax la daweynayo, cudur la daweynayo, waxaa la fiiriyaa root causeka ama dhibaatada. Al-Shabaab bottom linekooda iyo doodooda ugu weyn waxa weeye: dalkan waxaan ka xoreynaynaa ajnabi kusoo duulay oo gumaysi ah. Ciidamadaas marka waxaan ku guulaysanay, dowladdii hore ku guulaysatay, team New York oo Abukar Baalena ay guul ku keeneen kadib dagaal dheer oo muddo socday oo sharis ah, inay Operation Atalanta iyo EU ciidankeedii militariga ah oo badda joogay ka saaraan, oo ku joogay heshiis runtii disgraceful ah, aada u foolxun, heshiis qashin ah oo ah gumaysi, oo ah inaan sharciga iyagu qaban, inay waxay rabaan samayn karaan, cidday doonaan dili karaan, aan la isweydiinayn, rag intay kufsadaan oo fuulaan inaan la isweydiin. Yacni heshiiska loo saxiixay aadan garanayn wixii waxaa saxiixay waxay ahaayeen. Mararka qaarkood aan la yaabo, waxaa saxiixi karaa ma wax nool baa? Maxay yihiin wux xumaa oo xaraara dadku? Maxay yihiin liite? Qofka waxaa saxiixaya ma uusan qaras lahayn iyo lalabo iyo wax ku kaca ma uusan lahayn, ma uusan yacni qabkiisii mee qof dhintay baa mayd miya? Waxaa ka mid ah oo qodobka lixaada, ma garanaysaa, Soomaaliya ciidanka ku jiro ATMIS la yidhaahdo, oo processka ATMIS loo soo maray dagaal, in laga saaro dalka oo ay ka baxaan. African Union forces waa inay dalka ka baxaan. Ilaahay amarkii, Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo galo oo isagu talada qabto, ajnabi markuu arko dhulku isku dhufanaya, madaxuu waa foorarsanaya, waa hoganaya, waa isdhiibaya, wax alla waxay miiska saaran waa qaadanaya. Goalkiisa koowaad waa short term achievement, xoogaa yaroo dhaqaale ah oo uu markaa qaato. Wax dan oo kale male, mustaqbal dheer inuusan dalkaba kala hayn baa moodaa. War Al-Shabaab see ula diriri kartaa adoo Imaaraad ciidamadaadii faraha u gelinaya? Imaaraadku maxay yihiin? 10 jeer aan kuu sheegnay, Xasan Shiikhow, Imaaraadku saaxiib iyo ehel iyo walaal iyo tol midna maaha. Imaaraadku Carabta kale la mid maaha, Sacuudiga la mid maaha, Masar la mid maaha, ciday la mid yihiin lama arko. Musiibo weeye laysu soo diray. Meel alla meeshay galaanna musiiba ka dhacda, cid alla ciday u gacan qaadaanna dhulkay la simaan. Orod Yaman akhri waxa ay ku sameeyeen, akhri wax akhri, waxbaad akhridahay, akhri waxay Libiya ka sameeyeen iyo jabhaddii Xaftar, akhri waxay hadda Suudaan ka wadaan, waxay ka wadaan waddanka la yidhaahdo Tunisia ka wadaan, Masar waxay ka geysteen oo dadka ay ku sameeyeen, dhibaatada ay nimankaas isku dayeen xataa inay Turkiga ridaan. Musiibo ummadda muslimiinta ah loo soo diray wey. Nimanka Greeg la saftay oo ka soo horjeestay ee Turkiga, cadaawadda intaa la eg nimanka qaba oo lagu shaqaysto oo camiilka ah oo loogu talagalay waddamada muslimiinta in lagu burburiyo, inaad ciidankeenna access u siisid. Waxay Yaman ku sameeyeen iyo Cadan keliya akhri, wax kale ha akhriyin. Cadan dhibka ay Imaaraadku u geysteen Oo xataa Sacuudiga iyo iyagu ku kala irdhoobeen. Akhri, Sacuudigu waa waddanka rabay in la qabsado Yeman oo isagoo gacanta ku hayo oo kontaroolo, maxaa yeele xuduud bay leeyihiin, dhul bay kala haystaan. Waddanka rabay weeye oo interestiga ku lahaa. Waddanka uu ka shaqayn waayey oo ku rafaaday oo ay markii dambe ku kala boodeenba waa Imaaraadka. Imaaraadku dhibaatada ay dadka u geystaan waa la yaqaan. Maxaa ciidankeena faraha u geliyey? Qodobka ku xiga waa maxay? East African Standby Force, what is it? Waxaa lagu guulaystay in AMISOM laga takhaluso oo Security Councilka laga hoos bixiyo oo African Union la isolate gareeyo oo markaa loo diiday inay UN ta hoos galaan oo koofiyadii buluuga ay qaataan. Waxaa lagu guulaystay inay ATMIS noqdaan, 2 sano gudahoodna waddanka kaga dhammaadaan. Sanadkan sanadka ku xiga inay baxaan wey kulligood. 2024 December 31st hal askari waa inuusan dalka ka joogin. Maxay tahay East African Community oo lagu soo hoos gabanayo iyadoo loo socdo East African Standby Force? East African Standby Force waa chapter ka mid ah African Standby Force. Waa NATO oo kale organization ah. Wuxuu ka kooban yahay kan East Africanku 10 waddan. Waxaa influencegiisa isku haysta Yeman, nimanka la yidhahdo Kenyaatiga iyo Ethoobiyaanka. Why do we want ciidan ajnabi inuu noo joogo? Ma dagaal bay noo galeen oo hadda iyagaa la dirira Al-Shabaab? Ciidanka iyagu waxay muujiyeen the capability and the capacity of defeating any forces. Ayagaa ka awood badan oo ka raganimo badan. Haddii loo fasaxo hubkana, waddankan waxay gacanta ku dhigi karaan muddo aada u yaroo kooban, iyagoon u baahnayn Maraykan iyo Yurubiyan. Ma rabno ciidankan Amerikaanka oo dalka kusoo qulqulaya. Ma rabno, ma doonayno foreign troops to be in our country. We don't want that. Soomaalidu ma rabto, waa very unpopular. Maxaad u rabtaa marka, Xasanow? Maxaad u rabtaa in lagu addoonsado oo dalkaaga cadow joogo, dad ajnabiya inay dalkaaga joogaan? Ma waxay kula tahay Etoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo kugula joogan iyo Jabuuti? Dibindaabyadaaday ka shaqaynayaan. Ciidamada Soomaaliyeed ha ka heleen xornimo ajnabiga, ha laga saaro ciidanka ajnabiga dalka, looma dulqaadan. Ma waxaa rabtaa marka inaan dadka kicino oo niraahno ha lagu kaco dowladda, ha lagu yaaco, dhagax lagaaga saaro madaxtooyada? Is that what you want? Dadku haddii ay kacaan, 32 sano, sanadkii 33aad baa noo socda. Intaa ka badan ma qaadi karno. Dadkan Soomaaliyeed ma qaadi karaan culays intaa ka badan. Wixii Alla ka furfuray oo dowladdii hore ay ku guulaysatay oo ahaa in ajnabiga dalka laga saaro, oo ahayd masalo ummadoo dhami rabto, inaad adigu dib u celisid oo maanta cabinetkaagu ay baasiyaan in East African Standby Force ay dalka soo geli karaan oo mandate u helaan oo markay rabaan imaan karaan, ama kuwii hadda joogo ATMIS aha inta loo xuubsiyo magaca laga bedelo, loo bixiyo markaa EASF loo bixiyo, saa ay kusii joogaan. Arrintaasi waa khiyaamo qaran, wax ummadda Soomaaliyeed aqbali kartana maha. Xasanow, jooji. Qodobka intaasan ka oranaya. Mar baan toos uga sheekayn doonaa bal waxa ay yihiin East African Standby Force. Qodobka labaad, Deni baa khudba akhriyey. Khudbadiisii qashin baa ka buuxay, waa afgarooc. Horey baan idinku sheegay. Waxa uu caddeeyey lamber kow inuu iimaan la yahay oo hunguri xun yahay oo uu yahay nimay soori kaa qaaday, nasabna uusan ahayn marka la eego xagga cuntada. Nin nasab iyo cunto kama hadlo. Dad buu shir ugu yeeray, xoogaagii cuntada ay cunayeen buu ka xun yahay inay ka baxdo. Markaasuu maxay tahay dadka cuntada cunaya? Saakay gurigoodii kasoo quracdeen, qadadana gurigoodii bay ku noqonayaan, dhowr saac baa la joogayahay. Waxaasi ma wax nin weyn oo madaxay ku hadlaa? War dadka wax siiyaa la yidhi, leadershipkay ka mid tahay. Nebi Maxamed sal lla ly slam muxuu yidhi? Ayuha annaas, atcimu aطacaam wa afshu asalaam wa salluu billeyli wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Riwaayad kalena tadkhulu ljannata bisalaam. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla ly slam, dadka cunto siiya. Dadka in la quudiyo iimaankay ka mid tahay, jannadaa lagu galaa, sharaf wey. Waxay ka mid tahay oo kale gobonimada salaanta in dadka la salaamo, indhaha loo furayo, wejiga. Weji furan baa la galaa ee albaab furan lama galo. Halkaasay ka timi. Ilaahay oo la caabudo habeen barkii aadan cidna istusayn oo cidina ku maqlayn, cidina ku arkayna, waxay tusaysaa iimaan raasikho oo adiga kugu jira. Jannada saddexdaasaa lagu galaa buu yidhi Nebigu sal alla ly slam, iyadoo la nabad qabo, aan la is cadaabin oo cadaabi ka hormarin. Marka qofkaas bini aadamka hunguriga xun. Midda kale, naag baa hadda ka hor waxay tiri, maxay tahay gaajada haysaa dadka buu leeyahay. Dadka inuu beerka dhulka u dhigay oo cash, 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 cash la oran jiray markuu meel yimaadaba wuu ilaaway. Hadda ka hor baa qola mudaharaada, markaasaa TV laga soo daayay. Gabar boqorad boqorka Faransiisku dhalay baa waxay tiri, maxay dadkaana la mudaharaadayaan? Saaley rootigii baa ku qaaliyoobay. Markaas waxay tiri, may keeg cunaan.
Kaasuu la mid yahay. Waa nacas aan war hayn oo isagoo cayilay oo dhargay oo lacag haysta cunto cuna. Dadku inay gaajaysan yihiin oo beerka dhulka ku hayaan se waxba cuni karin warba kama hayo. Isagaa baday, mana oga. Qodobka labaad wuxuu yidhi, ma garanaysaa, waddooyinkiibaa xiran. Meesha madax baa joogi jirtay isaga ka horreysa, waddo la xiri jiray ma jirto. Fulaynimadiisa wey, isagaa fulay oo chicken ah. Meel walbay xiraan ciidamadiisu marka uu soo socdo. Waddadana wuxuu ku maraa 120 buu gaarigu ku maraa markuu ugu yaraado. Wax alla wixii hor istaaga dushay ka maraa, rag iyo dumarba iyo xoolo. Waa fulaynimo. Maxaa keenay? Ummadda iyo isagaan xiriir lahayn, cadow weeye isagu. Ummadoo dhan buu ka baqayaa, maxaa yeelay iskumana aamini karo, maxaa yeelay dhib buu u wada geystay, xoolahoodiibuu boobay, hantidoodiibuu dhacay, ehelkiisi iyo qaraabadiisu ku safay xilalkii. Wax alla wixii meesha ka soo baxo mashruuca isagaa leh. Jaajuus buu ku noqday Imaaraad u raran oo dekadoodii iyo airportadoodii iyo meel kasta oo u dhiibi karo gacanta u gelinaya. Barigii buu dejiyey Yuhuud iyo Imaaraad oo ka gadayaa dhulkoodii. Dekadii Garacad buu hadda dulaalaya, qalqaalinaya inuu iyadana gacanta u geliyo. Hadduu gelin kari waayana uu qaso, khalkhal geliyo, xabad la dhaco. Yacni wuxuu cadow ku yahay ummadda meesha degta. Marka iskuma aamini karo, iskuma aamini karo. Ciduu saaxiib leeya ma jirto. Gurigayga ma iska joogtaaba ay qabatay? Yes, gurigaaga joog. Waa ninkii qoryaha guran jiray oo bunkerka seexan jiray. Fulaynimo intuu ka gaaray cuntadana ka biqi jiray, waa lay sumaynaya. Muqdisho oo dhan cuntadeeda uga biqi jiray, anaa lay sumaynaya. Waa insaan meel kale ku nool oo alien ah. Waxaa ka mid ah hadalkiisa dadkii DP World weerari jiray aawe? DP World waa cadow Ilaahay, waana cadowga ummadda meesha degan. 30 sano in loo saxiixo, sanadkii 10aadna ay marayaan, sanadkii sideedaad ay marayaan, ay dheheen dekedan wax ka waa ballaarinaynaa, oo xataa say Berbere ugu ballaariyeen aysan u quurin inay u ballaariyaan reer Boosaaso. Maxaa yeelay kanoo kalea u jooga oo isa soo qallajinaya oo difaacaya iyagoo ka soo horreeyaba. Intaadan iyagaba gaarin isagaa ka soo horreeya. Dadka reer Boosaaso shalayna waa u sheegay, haddana waa ugu celinaya: xal kale male oo aan ahayn in lagu kaco, dhagax lagala daalo, xabadda in laysu dhigo oo dhowr qof dhimato, kadibna ay cararaan oo qaxaan. Wax aan ahaynoo xala male. Ninka soo socdana haddii uu nimankan ninka bedeli doonaa uu ka saari waayo, isaguna iyagoo kale wey, jawaasiis wada lacagdoon oo iimaan kala. Kii ka horreeyaa iibsaday oo gurya kaga dhistay Nairobi iyo meel kasta. Nin alla ninkii ummaddaa dhacay oo xoolahooda qaatayoo adduunka ku mudo ciqaabteeda intaan aakhiraba la gaarin. Dadku ha ku arko, balsey tusaale yar ugu noqoto kuwa kaa dambeeya uga baqaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagana intaasaan ka odhanaya. Insaan nooc kale ah, dadka halkaa u dhashay dhaqankoodii aan lahayn, dhuuni ka hadlaya. Nimay soori kaa qaaday waa nimay seefi kaa kaasaa ka roon baa nimay seefi kaa qaadaa ka roon. Qodobka iigu xigaa waa Laascaanood. Baqdin badan baa jirta, indhaha hala furo. Dad yaryaroo lagu soo yaaciyeyoo qaraxya wada ayaa ku jira magaalada. Waxaa jira dad bastoolada wato oo raba inay dadka laayaan si buuq loo kiciyo, loo yidhahdo wataas amnigii faruhu ka baxay. Waxaa kaloo jira inuu abaabul xoog la wada Muuse, kuna dhaartay inuu jiiddaas Garxajis iyo ka dhaxaysa Dhulbaante aysan weligeed nabad noqon, si uu isagu isaga haysto Berbere iyo Hargeysa. Mar hadduu Hargeysaha dagaal socdo oo dadkii dagaal sokeeye ku jiro, isaguna dagaalkaasu ku mashquulinaya, cidina lama hadli karto, emergency baa la gelayaa. Ujeeddada dhan uu kalaya intaa wey. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, garaadada iyo isimada iyo 33dii guddiga inaan ugu baaqo. Number one, meelaha aad ku shiraysaan aada u adkeeya, aada u adkeeya nabadeeda iyo amnigeeda. Meelo aada u fog fog baabuurta lagaga soo dego, baabuur yuu soo gelin areada, dadka soo gelayana hala baaro, qofna yaan la aaminin. Ilmaha dhasheen baa laydiin soo diraya, kuwa maskaxda la oo daroogo lasoo siiyey iyo kuwo, ma garanaysaa, inta lagu sameeya blackmails fara laga hayo ayaa laydiin soo diraya oo isqallajinaya, ama kuwo la brain wash lagu sameeyey. Yaan laydiin soo dhuuman ee waxaad yeeshaan ha la sameeyo security forces shirka ilaaliya oo xoog leh oo isku xiran oo command leh. Qodobka labaad, magaalada ciidamada soo galay oo tirada badan ha la mideeyo command postkooda. Hal qof oo madaxa oo sarkaala oo strategically yaqaan sida ciidan magaalo ku jira loo maamulo waa in ciidanka loo dhiibaa. Ragga madaxda oo saraakiisha ahi waa inay wada shaqayn yeeshaan, wada tashadaan. Amniga waa in aada looga fekeraa. Waxaa kaloo qodobka igu xiga yahay, Muuse waxbuu soo tuurtuuri doonaa oo magaalada kusoo tuuri doonaa, saan xogta ku hayo. Tuuryadaas yaan laga jawaabin. Caalamka horta ha arko, dagaalku ha inoo dambeeyo, gacan fudayd yaan la yeelan, dagaalku ha inoo dambeeyo. Horta ha laynala arko inuu isagu dagaalka wado. Wuxuu rabaa inuu xataa waxaa ku jirta qorshaha Inuu ciidankiisa Xalane meesha la yidhahdo jooga uu yidhahdo hala soo weeraro, koox isagu uu soo diray ay weeraraan oo dagaalku saa ku bilowdo, ama uu yidhahdo qolada jiidda hore joogta Puntland iyo tiim uu la shaqaysto oo Deni iyo masaa'ib ay ka mid yihiin uu inta wax u diro uu yidhahdo wax nagu tuura oo halkaa dagaalku ka bilowdo. Kadibna wixii oo dhan undermine lagu sameeyo, la yidhahdo laba laba maamul ba is haysto oo areadu waa disputed. Ma ujeeda? Hala feejignaado, hana laysdejiyo, yaan loo jawaabin. Xataa hadduu magaalada soo dharbaaxyeeyo, madaafiic la soo dhaco, marka hore yaan loo jawaabin. Kadib bay noqon doontaa isdifaacu marka caalamku inala arko oo markaa isaga tooshka lagu wada daaro. Dhaqdhaqaaq military yaan la samayn haba yaraatee. Ciidanka ha la mideeyo, ha laysu keeno. Maalmaha inta nabad la haysto, everyday oo nabad la haysto, training ha wada qaateen, ha isbarteen, ha isdhex galeen. Ciidamada ay wateen isimadu kulligood magaalada intay gees kaga bilaabaan ilaa geeska kale saa ha u waardiyeeyeen oo waardiyaha inta lays qoro ciidan obos dhexena ha loo sameeyo oo ka warhayo, saraakiil ah oo si joogta uga warhaya oo ciidamadaas ilaaliya. Shirkan waxaan rajaynayaa guddiga 33da baan la hadlayaa. Dad baa jiray ku xiran waqooyiga, dadkaasi ha iska dhex arkeen Ambareero, qoladii aadka ugu dhoweyd oo Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaad ha iska dhex arkeen maamulka la dhisi doono oo si fiican ha uga dhex muuqdeen. Anigu haddii laygala tashado, madaxweynaha iyagaan ka dhigi lahaa, si bal horta ay uga soo go'aan wixii ka maqnaay oo ay tabayeen oo ay ku tabayeen dowladihii horena ay meeshaan uga dhex helaan oo aanay u ekaan inay dad gaarihii waxaan iska leeyihiin. Ma ujeedaa? Oo qalbigooda lasoo dumo oo saa loo soo qabto. Anigu taa waa odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa gacan ku-haynta ciidamada iyo amniga magaalada iyaga ha looga dambeeyo oo nin iyaga ah oo lagu kalsoon yaho naf leh ha loo dhiibo. Madaxweynaha ninka laga dhigayo nin aqoon leh oo aqoon-yahana oo dibadaha laga keenay oo aan ahayn dadkan ku milmay siyaasadahan khariban oo aan lagu aqoon calool caadaqaatanimo, oo qarannimada aaminsan oo soomaalinimada aaminsan oo gobonnimo ay ka buuxdo ha noo keeneen. Innaguna inteena kale aan ku waafaqno oo aan soo dhoweyn. Anugu saasaa odhan lahaa, waa haddii la igala tashanayo. Maxaa yeelay nimankaasi waxay dareemayeen alienation. Hadallaan hayaa hoose oo ka soo baxay oo ay gadi doonaan. Waxaa gadi doona Faratoon iyo kuwa maaragtay magaranaysa xaggaa ku xiran baa gadi doona. Cabdirasaaq Khaliif yaa gadi doona haddii ay arki waayaan nin reerahooda. Laakiin haddii nin reerahooda la keeno, waa dishay sheekadaasi, way dhimatay. Arrintaa waa ku talinaya, anaa fikirkaa iska leh. Meeshaan waxaan rabnaa inay noqoto majliska Soomaaliyeed, magaalo madaxda Soomaaliyeed, meel Soomaali oo dhamm isugu timaado. Shantii beelood oo Soomaali loo qaybiyay meel laga helaan rabnaa inay noqoto. Waxaan rabnaa leadership role intaa la eg inaad qaadataan. Inahaasaan odhanayaa, waa sii wadwadi doonaa sheekadaas. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.